Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta kulan la xidhiidha dardargelinta shaqada waxa uu la yeeshay agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Kulankan ay wasiirka ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda, waxaana mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda ee ka qayb galay kulankaasi ay wasiirka uga warbixiyeen waajibaadka shaqo ee ay wasaaradda u hayaan iyo sidoo kale qaranka iyo yoolalka ay higsanayaan. Gabagabadii kulankaasi, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda kulankaasi kala soo qayb gashay, isaga oo ku booriyey inay labalaabaan shaqada wasaaradda ay u hayaan si loo gaadho ujeedooyinka wasaaraddu oo aasaasan tahay. Dhanka kalena, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa kulankaasi kadib waxa uu kormeeray waxyaha iyo xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaraddu, halkaasi oo warbixino la xidhiidha shaqada maalinlaha ee wasaaradda kaga dhegaystay howlwadeenadii shaqada ku jiray.